Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada meel kasta oo joogtiin. Waana salaamay. Haddii habeen ku tahay way wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta oo ku tahay wanaagsan. Sida muuqaalka dhinaciisa kusoo aragteen, duni waxaa joognaa dadka marka isdagaalaan oo dumar ama rag aadaan, in qof wadada maraayo, qof islaama ee dadkaas ay kala celiyaan waa sharci waaye in dadka la kala celiyo. Hadda waxaa maraynaa in dadka isdagaalaya aan muuqaalo ka duwano, aan kala celiyo ilaa ay nafta iskaga jarayaan. Muuqaal waxaan hayaa Muqdisho waaye, xaafado kamid Muqdisho, fagaaro dhexdeeda ayaa waxaa isku dagaala laba dumara oo dharka isku dhigtay, dagaal toos isla dagaalaya, laakiin shacabka meesha dhoobnaa iyo gabdhihii iyo wixii alla wixii dhalinyarada dhan ay muuqaalo ka duwanayaan ayna kala celinayn. Sharciga wuxuu farayaa markii laba xayawaan isdagaalayso, laba diiqoo kale inaad kala celiso, inaad hadday isdagaalayaan laba ari inaad kala celiso. Wixii adi sharciga ku faraayo waa intaas waaye, in maarata dadka la kala celiyo waa oo asxaan samayso intay dhibaato badan geysanayaan. Marka halkan waxay maraysaa in markaani dadka isku daawano oo in isdilayaan xataa muuqaal ah ka duubno, hadduu xataa mid kamid a xataa oo nafta ka dhacaysa xataa. Bal muuqaalka ila daawada dumarkaani isdagaalayo iyo dadka duubanayo. Soomaali saas ayay isku bedeshay.
Joojinaa, maxaa joojinaa? Mala kala celinaa labadaa naago. Wax badan isku watee, waa la kala celin, waa iska miirsadaan. Iska miirsadaan maxaa? Qof ma kala celin karta yaa? Qof yaa kala celin.
Indhihiina ayaa macalin li ah. Sida muuqaalka wada aragteen, gabdhahaasi laba dumar aad dagaalayso. Goobta isku dagaalaya waa goob banaana oo xaafad dhexdeeda banaanka waaye oo waddo weyn jidcada. Dadka dhooban waa ujeediin gebigood, nin walba camera iyo telefoon ayuu duubanaya oo meesha la rabay in maaragtay kala celiyaan oo kala fujiyaan dadkan islaamka isdagaalayo. Waxaas uma jeedaan, waxay duubanayaan camero, nin walba muuqaal. Meesha waxay ka dhigteen filin oo waa dagaal toosa waaye. Oo marka Soomaaliya, Muqdisho sidaa ayaa ka socoto baryahani. Dadkii waxay barteen markay dad isdagaalayaan inay duubaan wax walba. Dadka waxaa ka carartay camero inay wax walba duubaan. Waa ujeedeen gabdhahan si isku dagaalayaan oo inay isku daaleen, isdilayaan oo wax walba dhibaato dar oo qofaa dhibaato gaari karto. Waxaa rabaa in sharciga in sida uu yahay la maro oo dadka marka isdagaalaya la kala celiyo. War iska daa xataa bini'aadanka, xayawaanka markuu isdagaalaya xataa in la kala celiyo xataa sharciga wuu ku bananayaa, way bannaan tahay. Inaad isku fiirsato ma aha. Shaydaanka ayaana dadka isku dira oo isku fiirsada oo waxna aan kala celin oo xaasid oo bini'aadanka xaasidkiisa shaydaan waaye. Marka lama rabo inaad shaydaan noqoto. Dadka islaamka waa kala qabtaa oo dad maarata islaam waaye. Marka gabdhahaani waa ujeediin, waxay waayeen dad kala qabta, ayagana shaydaan xoogan ayaa saaran, muuqaal ayaa laga duwanaya. Marka asxaabay, wallahi yaab, wallahi anaga waxaa la yaabanahay waddankeeni sidaan ayuu noqdo. Laba qof hadday dagaasho, camera waa taalla, saasaa la duuba. Qofka waa la badbaadin karaa. Marmar qaarkood waxaa dhacda xataa dad xataa maaragtay dhimasho ku suganaya xataa ama dhaawacmay, inta dhaawacaas hore laga qaadi lahaa isbitaal la geli lahay, muuqaal ayaa laga duubaya. Inta muuqaalka duubaya wax macquula daqiiqadaas oo la beerdaranaya in qofkaas la badbaadi karo. Marka asxaabta, muuqaalka hala sheergalay, gaarsiiya in update-ka cusub xaaladda Muqdisho ay sidaan tahay. Dadka in la kala celiyo ay wax waajib tahay oo diinta ay ku farayso, sharci waa wax sharciya inaad ku dhaqanto, waajibka u ah inaad dadka kala qabato, sababtoo ah ajir ayaa halkaas kugu sugan, been ixsaan waaye. Marka asxaabta, muuqaalka hala sheergaleeyo adigoo aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.